Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaamantiin. Salaan ka timid qalbiye idin jecel, salaan qurux badan, ka carab badan, wax walba carab badan. Aad iyo aad baa idinkugu xiisnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxay tahay daqiiqado gudihiisa inaa ujeeda magacyo aad iyo aad u qurux badan iyo dad aad iyo aad u badan. Allahu akbar, maxaa idinka qurux badan! Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad baa u salaamantiin, maasha Allahu tacaala. Yani qosolkan aan qoslayo, Cumar baa sheeke idin wada. Marka sheekadii markuu ii sheegay baan ku qoslay, markaasaa idin sheegi doona insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
Biidni Ilaahi subxaana wa tacaala.
Salaam qurux badan baa ujeeda. Wacalaykum assalaam wa barakaatu, jazaakum Allah khayr. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo.
Aamiin.
Ciwaanka maanta laga hadlaya waa maxay? Horta sideetiin xaaladiina dhammaan? Waxaan filayaa waxay tahay inaad fiican tihiin. 150 qof baa ujeeda daawanaya, yacni 160 qof. Ya salaam, Ilaah subxana wa taala idin xifdiyo. Maanta waa maalin aad aad u qurux badan, sababta waxaan ka hadli doonaa waxay tahay waa shay u baahan qalbiga. Ya salaam, maalinta jacaylka adduunka maxaa laga wadaa? Maxay tahay jacaylka yani iyo wix la mid ah? Sidee nolosheena ugu dhigi lahay nolol sidata jacayl qurux badan, macaan badan, raaxo badan, wanaagsan iyo wix la mid ah, insha Allahu tacaala. Adduunka saa ugu qurux lahayn jacayl iyo wix la mid ah.
Biidni illah.
Cumar, yani isbuucan qoraalka kugu quruxda badnaa aad aqrisay ee asxaabta yani soo qoray maxay tahay?
Bismi illaah. Salaan kadib, yani aada u salaaman tihiin, maasha Allahu tacaala.
Sax.
Qoraalka ugu quruxda badanaa aan aqriyay waxay ahayd shalay message la ii soo diray, maasha Allahu tacaala, inkastoo telefoonkayga hadda uu damay aan aqrin lahaa, aan jeclaa inaan maxaa la dhihi jiray, aan maxaa la dhihi lahay siday ahayd inaan ku aqriyo, laakiin guud ahaan idin sheegi.
Haye, shalay. Sax, dhib ma leh, kii gaashidan haye. Sax, guud ahaan nuxurka.
Yani gabar, maasha Allahu tacaala, aan xasuusto hadda ka hor aan baray wiil oo hal mar aan is aragnay
Haye, hal maraas aragteen.
si fiican. Yani hal mar waxaa loo jeedaa waxay tahay, yani adduunku marar qaarkood ma ogid meesha magacaaga ay ku taalo.
Haye, haye,
Macnaheedu waxay tahay, yani waxbaa samaynaysaa, ficilkan Ilaahi subxaana wa tacaala wuu barakeenayaa.
sax.
Adiga waxay kula tahay inaad yani waxyaala oo si dhaqsa ah u samaynaysid, aadan kula inay bedeshay ama ku talagal ah ee adiga oo weyn aadan ka filayn, laakiin dee wax weyn ka soo baxay, maasha Allahu tacaala.
Waad yaraysanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa guriga iyo nolol inay bedesho. Jamiil. Haye, haye, maxaa dhacay marka?
Ulama jeedi yani wax wanaagsan inaan filanayn markaas, laakiin waxaa ula jeedaa waxay tahay dee mogta wax weyn markaas waqti badan aa gelisay, aa wax weyn filanaysaa, laakiin wax marka waqti yar aa gelisay wax yar aa filanaysaa.
Sax.
Yani siday tahay.
Haye, maxaa dhacay marka?
Wiil saaxiiba aan ahay, maasha Allah tacaala, khayr ha siiyo, oo London, maasha tacaala, joogo, iyo gabar aan isbaraa jirtay.
Aamiin.
Gabadhaas iyo wiilkaas way is arooseen, ilaah fadligiis, maasha Allah tacaala.
Sax,
Waana ogaa message uu soo qoro waagaas markay is arooseen kadib, oo inay ku aqalgeli rabaan, cumro ay isla aadayaan, cibaada, maasha Allah tacaala.
jamiil, ما شاء الله، ما شاء الله، يا سلام.
Aad baan ugu farxay markaas, yani farxad waxay ii aad iyo aad u cajiib badan. Waxaa kasii farx badnaa qoraalka shalay oo ahayd inay dhaheen Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nagu irsaaqay wiil, wiilkaasna waxaa u bixinay Cumar Faaruq.
هاي، يا سلام، الله.
Waa maasha Allah tacaala, yani magaciisa bacd Allahi subxaana wa tacaala, si fiican ha
يعني magacaaga loo bixiyey maadaama adi sabab aa u ahayd inay isguursadaan. Yani yarkaas waxaa ku kalanteen sidaa ii sheegtay, muxaadara ayaad ku lahayd dalka Ingiriiska, kadibna asiga yani
si fiican si boobsiis dhaqso ahayd, ma ahayn dee waqti badan, inkastoo telefoon kadib aan iska wada hadalnay, laakiin waqti yar yani kulan
kulankaas oo nus saac hal saac ah ayaa kulanteen. Wuxuu
waa airportiga ilaa meesha hotelka bisay ahayd yani.
yani gabaraa bartay, way isguursadeen, haddana wiilka la dhalay magacaagaa loo bixiyeyba.
Maasha Allah, ma filanayn yani wax la filanaya ma ahan, asigan ma filanaynin, ayadan gabadhan ma filanaynin, aniga ma filanaynin, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala meelaha wuxuu ka qadarayo waa gooni.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ما شاء الله tacaala. Sax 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 sax.
Waxay dhaheed waxay tahay waxaan rajaynayaa in dad badan saas oo kale ay maxaa la dhihi jiray. Ani moogtahay waxaan sheegaa liisnaa leeyahay.
Liis yani waa isku guurguuraysaa miya?
Dadka tabcan dee Abubakar hataa liiska ku jira, maasha Allah tacaala.
Ya salaam.
Waxaa la rajeynaya, maasha Allahu tacaala,
Ya ana xataa insha Allah haddaa gabar ay ugu dartid, wiilka ugu horeeya aan dhali doono Cumar oo bixin insha Allahu tacaala.
sawa insha Allahu tacaala, sax waay, insha Allah, biidn illah, sax, si fiican, maasha Allah tacaala.
Wiil haddaan dhalaya, gabar haddaa waa u dhalan Cumar lama bixin karo, iska fahmaysaa. Maasha Allah, Ilaah xifdiyo qoyskaas wanaagsan ka dhexeeya jacaylka iyo wixii la mid ah, niyadda wanaagsan
Ma sax, aamiin. Wallahi gabadha taa waxay dhahday waxaan rajeynaya Abubakar inaad liiska ku bilaabi doontid idhahda.
oo hadda kadib ah.
Ani liiska waxaa inaan xooga saaro in adiga kugu bilaabo, insha Allahu tacaala. Waxaa liisii yani tashjiicin, dhiirgelina liisii, maasha Allah tacaala.
Sax sax sax. May liiska waa ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Liiska ku jirtaa waa ku geliyey, si fiican baa ugu jirtaa, insha Allahu tacaala.
Liiska igu hale, igu hale.
Dad badanna ku jiraan wallahi, wax badan yani gabadhaas keliya ma aha, dad badan, maasha Allah tacaala, saas oo kale oo guurdoon ahaa ama saas oo kale, maasha Allah tacaala, aan isbaraa jirtay. Ilaa fadligiisa aniga wax yariisa ilaahay qaarkood waa hilmaamay ba, ani waa hilmaamay ba, maba xasuustay.
Sax, wax yar. Sax, maya, waa saa sheegaysa, waa shaqo fudud in Gabar yani hadday ku dhahdo ama wiil hadduu ku yiraahdo guurdoon baan ahay, qof baan raadinaya.
Macnaheed ceebna ma aha ya, macnaheedna ma ahani wax ma keensan kara ma aha.
Hee.
Macnaheed ma ahan Abubakar markuu leeyahay.
Yani ani hadda su'aalan ku weydiin, xaqiiqdii laga hadlo, xaqiiq yani anaga asxaabana jecelna walaalaa nahay. Ani hadda haddii qof aan u aado ama qof hadduu ku yimaado uu ku yiraahdo yani ani gabar raba inaan guursado ee ii raadi, yani ma laga wada miya in ani waxaa heli waaya?
Si fiican. Maya. Maya, ma laga wado macnaheed ma aha.
Gabadha hadday kuu timaado
Maadaama asiga wuxuu kugu tuhmayaa waxay tahay maadaama qof wanaagsan aad tahay in dhinacaaga iyo xaggaaga ay soo jiraan dadku wanaagsan ay soo jiraan, taas awgeeda ayuu leeyahay dee dhinacaas wanaagsan oo maxaa la dhihi jiray oo ninkan ama walaalkan oo kheerka lagu tuhmay aad yani saas waa.
Jamiil.
Sida Abubakar kasoo qaado kale qof marka qof wadaad marka ii duceyn ii duceey, marka qofku leeyahay ii duceey inaas waxaa saas oo kale, macnaheed ma inaas ka wadaan Ilaahay ma maqlaayo, Ilaahay ducadayga ma ajiibayo macnaheed ma ahan.
Maasha.
Laakiin waxay leedahay maadaama adiga wanaagii kheer Ilaahna sida dad noo kugu tuhmay saas oo kale.
Kugu tuhmayo yani wuxuu ku leeyahay Wallah maasha Allah, si fiican u faahfaahisay.
Saas waa maasha Allah.
Ilaah subxaana wa tacaala ku xifdiyo walaalayaal jacayl.
Laakiin dad qaarkood way kaba wayba waxay Waxay ani ma gabar lii bara ama ana wiil lii bara.
Way ka baqaanba. Ha, ma wax baan waayay.
Maxaa macnaheedu waayitaan ma ahan.
Wax ma
Ani markaan leeyahay waa baraa maxtaa markaan ani maasha tacaala waxyaalaha shuruuddeeda waxaa ka mid ah maasha tacaala markaan wax isbaraayo qasab ma ahan inaan gabadha oo maxaa la dhihi jiray ama wiilka inay is aroosaan waajib ma ahan, qasab ma ahan. Yani Ibni aadanka tabcan waa ogtaa Abubakarow, Maxaa la dhihi jiray laba qof waxaa jira inay sheekaystaan ay dhinac kasta iska helaan, laakiin laakiin yani ayaga wax kasta iska heleen meelo yariis ay isku khilaafaan, yani mogtahay waajib ma ahan, qasabna ma ahan, yani saas oo kale ani markaan dad baraayo macnaheedu way isguursanaya ma aha ya.
Maxay sameynayaan? Is waxaa. Ha.
Meel qof waa jirto way isfahmayaan, waxaan haddii isfahmaan kadib way isguursanayaan.
Yani way isfahmayaan. Jamiil, yani markaa isbaraysid waxay tahay yani isfahma waa.
Isfahma.
Jamiil. Maasha Allah tacaala walaalayaal, qof walba oo guurdoon ah insha Allah tacaala waa kaa
Haddii ay Ma dadka ku badinaynin maasha tacaala listigii waxa waa list af afiira la
Yani adduunka dhan miya? Adduunka dhan miya?
Ma tabcan ana hadda xaqiiqadan ka hadlo wadan kasto aan aadayo liskii markaasaan kusoo bandhiga.
Yani adiga su'aalaan ku weydiin, su'aalaan ku weydiin xaqiiq. Ani wiila ahay, waxaan ku yiri gabar ii raadi.
Sax waay.
Adi marka ma gabar bay usoo tuuraysaa?
Meesha aan ku Maya, meesha ani adi aan ku maya, meesha ani adi aan ku kulano kasoo Holland kulano soo maaha.
Sumaya igu daranaya. Ha.
Inta Holland gabdhaha wanaagsan ani aan ku aqaan ama aan maqlay ama aan wax ku ogaa ama wiilal asxaaba ay aana dhahay
Yani gabdhaha halkee ka baranaya adi ama wiilasha?
Sida adi u imaaday gabdha qaarkood waa jira saas oo kale ii ishaaray ama si kale maasha Allah tacaala. Ceebna ma aha mugtahay.
Ayaga dhahay raadi miya?
Ceebna ma aha mugtahay maasha tacaala, laakiin Soomaali oo kale listiga weli kuma tishaabin, been sheegay laa markaan imaada insha Allah tacaala listiga ku bilaaba.
Soomaal marka imaadad badan isku guurguurinaya insha Allah.
Insha Allahu tacaala waxyaalaha aan rabo inaan sameeyo kamid tahay mashruucba oo guurdoona xitaa waxaan rajeynaya insha Allah tacaala Soomaali inay bandhig ka noqotabo guurdoonyaas dhan yani qiimahooda iyo qarashkoodaba in insha Allahu tacaala arjullah inay jeebka noqoto.
Ya salaam, mashruuc fiican waay. Hala isguurguursado. Sax waay. Jeebkaaga adaa bixinaya.
Jeebkay noqotabo.
Kiiga bixi kuwa.
Maya, yani kaam yani kafta ma ahan, yani mana wax kale ma ahan yani.
Guurkaa bixinaa adiga kaala kaftamaya mise waa?
Waa xaqiiq, waa xaqiiq, yani xaqiiq biidni Allah subxaanahu watacaala waxyaalaha aan jeclaha waa kafta ma ahan.
Wallahi qof haddaad aad guurkaaga xitaa waan bixinaa guurso.
طبعا.
Yani qofka joogo.
طبعا واجب. Ani wallahi been u sheego Wiilal Soomaali joogo listiga ku jira jiro.
Dabaan waa kaas. Soomaaliya joogo.
Aan u ballan qaaday markaan imaado anaa wax idin keenaan waa jiraan wallahi bilaat Allah yani waa jiraan.
Yani marka hadda aadid insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya waxay tahay in qarashkooda xitaa oo guurka ku baxaya.
La isku guuriyo. Qaarkood kulli ma yani aan taajir mi maasha tacaala yani wixii oo mataqaanaa yani meesha
Maya, gabadha waxaa la meherka dhin meherka dhimayno.
Maya, mogtahay.
Meherka markay dhinto guurkan waxaa dhahay nikaax le guurka hadda waan ka dhiganayna.
Ma taa keliya ma qarash ujeedada waxay tahay mataqaanaa yani farxad waaye ujeedada mogta yani hadda adig ka qayb qaato ama ani aan ka qayb qaato inay ummad aan dhisno, famil aan dhisno muslima, famil Ilaah ka cabsana, ilma la dhalo, wax wanaagsan ay sameeyaan, dee wax ka fiican maa jiro.
Wallah wax fiican.
Famil waa aan xididna waaybo maxaa waala ku nahay inaas caawino soo Sina maan xadiiska ay ahaydba naas u duceeyey reer ka mid ah oo ahlu Yaman, sababta ugu duceeyey maxay ahayd?
Ilmo dhalaya, ilmo.
Yani inay lacagahooda iyo xoolada way kulmi jiraan ayagaa qaybsan jireen.
Ya salaam.
Naasma u duceeyey.
Maasha jamiil, ilaah ku xifdiyo. Waa mawduuc aad iyo aad u qurux badan. 9 daqiiqo waayaba yani waxaan ka hadlaynaa maanta dhan waxay tahay liiska yani taa waxay tusinaya waxay tahay liiska anaaba ka helayba yani liiska waa ka helay horta runta been maahan.
Mawduuc aad
Marka waxaa leedahay waxay tahay qof walba oo raba in liiskaas lagu daro commentiga may kusoo qorayaan sidee waa yani sidee kasoo qaad hadda aniga waa cusbahay.
Wallah kuwa ani sax waa. Si fiican.
Guurdo yani waxaan rabaa waxay tahay aan rajeynaya waxay tahay inaan guursado. Guurkana ma fududa, waa ogtahay guur ma adi hadda Sumayaan ku baraa ma ahan yani.
Si fiican. Waa process. Waa tallaabo.
Ama Sumaya Cabdiraxmaan baraa maahan.
Sax.
Qof walba noloshiisa dhan uu rabaa inuu dhisto. Marka adi wax ugu weyn aad samaynaysa waxay tahay bes waa isku xiray oo keliya.
Aniga Ayaga go'aan gaaray.
Ayaga go'aan ka gaaray, sax?
Ani wax ima jiro, ma fahamtay?
Yani lambarada kala siinaya miya? Waxaa leedahay la xiriir, way isla xiriirayaan, maca salaam.
Yani ani markaan wiilan gabar oo aan isku aadinay wax lamid waxaan waa serious, ma kaftan ma aha. Yani kaftan macnaheed maxay tahay mataqaana?
Kaftan ma daacad waa.
Sax waaye markastoo dee yani hal shay yani kaftan, yani qof ujeedadiis ay tahay inuu guursado, kasoo qaad ujeedada waxay tahay inaad guursatid.
Sax.
Ujeedada maxay inaad guursatid.
Ma dadka cusub miya mise dad guurka soo mara xitaa way ku jiraan?
Yani Ani waxaan kasii jeclaa dad guurso maan kasii jeclahay.
Dadka guus adaas jecel miya?
Maya, ani ma jeclay dadkaasaa fududba. Dad badan dadka guurka soo maray ayaaba ani ahaantee maya, shuruudaha iyo boobsiiska mar waxaan ka dee dad badan waxaa arkay guur soo mar badan.
Ha ka fudud miya? Ha shuruudaha xitaa.
Ani markaan leeyahay maxaa la dhihi jiray waxyaalahan dad waxaa aqaan aniga familo oo ilmo badan leh oo Holland joogaan. Alxamdulilah, ani waxaan rajeynaya insha Allahu tacala Abubakar waa faraxsanahay. Sababta waxaa sameynaya mataqaanaa, berita waxaa rabaa inuu qof u yimaado cunug islaami dhaho hooyadii aabihii ala isbaray.
Maxaa ku faraxsan? Eh. Wallah inuu u sheega ma ka horeyso inuu waalidka u sheega carruurta.
Taariikhda haa ma waa loo sheegaya طبعا. Magaciisa maxaa la magaciisa maxaa la maasha Allah tacaala.
Ma wallahi arrin fiican waa, Ilaah subxaana wataala ku xifdiyo. Ka soo qaad labada qof way isfahmi waayeen, adee ku imaanaya miya? Adam waxay ku leeyihin waa isfahmi waayeen.
Ani waxaas waxay ma jiro. Ani waxay tahay meesha masalada waxay tahay laba qofood markii la isbara kadib oo haddii iska helaan wanaag waa haddii kale soomaan qofka ay badan ani ma qasbo inay aniga tixraacaan ama ay raadiyaan ama magacay raadiyaan, waajib ma ahan, qasabna ma ahan.
Sax.
Laakiin dee dadku way salaamaan caadi ahaan, way ishaan dee Ilaahay subxaana wataala uu ii suurtageliyey wixii maasha tacaala wixii weli maxaa lii waa ku mashquulsanahay. Dad waxaa jira ani badan, xitaa dad badan waxaa jira gadaal dambaan ka ogaayay inays aqoonsan ay ii sheegeen. Ma qasab ma ani markaan leeyahay yani waa isbaraa wax isku dima ani aniga aan isku baraay inaan oo qarash isku baraay ma ahan maasha tacaala, mana ahan.
Ha.
Aniga waxaa igu farxad badan ani aan jeclahay waxay tahay aan maasha tacaala.
Su'aal ayaa yimid, ayaan waxay leedahay Mustafa, lacalla waan isbaray, haddii shaytaan ka dhex shaqaysto dembiga sowma lihi?
May, ma lihi. Yani miyaa idin sheegi yani meeshaan raja fi
Yani shaytaan hadduu ka shaqaysto in la fahmo waa waxay ka wadaa ka soo qaad laba qof aa isbartay.
dambi ka dhex dhaco.
Ha.
Mid baa idin sheegi, taas waa fikraddii oo khaldan waaye, fikrad khaldan.
Haye.
Kasoo qaad aniga dukaanaan gadaa, kasoo qaad ya mindiyaan gadaa, waxaan gadaa mindiyaan gadaa Soomaali, ama telefoonaan gadaa, maxaa kasoo qaad ama telefoonaan ama dhaqaan gadaa.
Waa gadaa, dukaanaa gadaa, mindiyaa gadaa ba, waa gadaa, waa gadaa.
Kasoo qaad oo kale telefoon kasoo qaad duu qof soo gato waxyaalo xumaan ku fiirsado, aan dambi maa leeyahay?
Haye. Dembigaa iskale may ama mindida hadduu isku dilan
May, taas waa kow. Labaad, mindi hadduu soo qaato uu isku dilo, dambi maa leeyahay? May. Mas'alada waxay tahay oo meesha ay dhex taalo waxay tahay dadkan uu dad guudoon waay, dad wanaag doon waay. Yani markaa isbaraysa dad akhlaaq iyo wanaagsan iyo wax fiican aa u rajaynaysa waay. Ay wax ay sameeyaan ama adi shay hal shay waay, haddaa isku baraysid inay ficil xun isla sameeyaan, dee ada markaas adaa khaldan, ma fahanti?
ayagaa ka mas-uula marka niyadaada lagu ajir. Wallahi sax.
Hadaad isku baraysid wanaag iyo wixii khayr isku baraysid, wanaagna inaysid waay.
Ya salaam.
Tadakhulka shaydaanka inaad tixraacid ama aabba aan dee ani Ilaahay ima dirin haddaan dhex gala anaa qaldanba, waana waa khalad. Qof mogtahay laba qof haddaa isbartid, waa isbartay ama iskool waa ama xaaja ka soo qaad maanta oo kale ka soo qaad yaa qof arrin ku weydiin karo, wuxuu dhihi karaa niyo gabadhaas nambarkeeda sii, yani wanaag ka helay ama dariskeedu ama yaqaan inuu la hadlo ama saas oo kale, ama wiilkaa nambarkiisa sii. Macnaheed ma as inuu xumaan karo, inuu balansaro, inuu zinada sameeyo, walciyaadu billah ma ahan. Adi mar kasto mar kasto wanaag markaa sameynayso wanaag niyeyso.
Daacad waa guur waa yani. Jamiil.
Shaydaan iyo shar way imaan, wax kasta shaydaan ka dhalan kara, wax kasta shaydaan, laakiin ha
Jamiil. Jawaab fiicana wallah. Tusaalaha qabatay waxay tusinaya caqligaaga iyo maasha Allahu tacaala iyo khibradaada iyo da'daada iyo isku xishoonin, caadi waa maanta adaa dhahay alay samaan.
ma saas ma
Marka maasha Allahu tacaala
saas sax maan aye. Ilaah sana manisi khayr badan dhigo.
qaar waxay leeyihiin waa iska farxa markaa idin arka, Ilaah idin xifdiyo mar walba, yani wanaaga ka shaqaysan, Ilaah idin xifdiyo maasha Allahu tacaala, noo soo duceeyay leeyihiin.
Abubakar, hal shay aan ka xumahay, cafwan.
Mida wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay iisoo duceey walaalayaal, gabar ahludiin ah, ahludiinku way daawanaya hadday daawanaysaa ba ahludiin.
Ani midaa idin sheega, ani mid baa idin sheegi kuwa insha Allahu tacaala mar dhowna waa sheegi doonaa. Aniga waxyaalo badan ma hadda ma sheegayo, dhacdooyin kale waaye.
Sheeg sheeg. Haye.
Waxyaalo badanaa baaray oo guur ka mid ah, waxyaala isku guursanaa markii ay yimaado sheekada, markii ay yimaado aan sheegi doonaa, hadda ma sheegayo.
Markay imaado insha Allah,
Markii ay yimaado insha wax lagama hor dhac mugtahay, markii imaadaan sheegi doonaa insha Allah taala.
insha Allahu tacaala.
Markaasaan sheegi doonaa waxyaala aan baaraa jirto, baaritaan ku sameeyey, waxyaala isku doorto dhinaca salam wuxuu uu sheegay ay ka mid tahay. Waxaa ula jeeda waxay tahay aan ku
Gabar waxay leedahay guurka way fududahay, laakiin sida loo raadinaya adag, sax miya?
waa dhici tabcan de waxyaala aniga hadda meeshaan marka wada aniga hadda ka su'aala idin weydiiyey maanta ma jirto dowlad ama dad lacag igu sii ma jirto.
Haa mise may? Jamiil.
Waxyaalahan anaa xaaladda og, anaa mashquulkii og, wixii lamid ah dad qof telefoonka qabanaysa oo caawinaysa, ilaa dad soo caawinaysid oo waqti aad siinaysa, wanaag aad jeceshahay waa sax.
Waqtigaagaa siinaysa yani adi lacag ma qaadanaysid, meher ma rabtid,
Yani lacagna ma ahan, meherna ma ahan, waxna ma ahan, walaaltinimo, walaaltinimo iyo khayr.
meher qayb ma ka rabtid miya?
Wallahi dhibica sheegaysa eber sin dadu maanta uu ka yimaado Holland, hadduu ka yimaado Soomaaliya oo Holland uu yimaado, war halkan sinti qaado hadduu dham taqaan, wallahi naan ka qaadanayo.
Ya salaam.
Yani ma aan yani ujeedada waxay tahay Ajar inaan ku helo, inaan ku helo wanaag aan ku helo.
Lacag la'aan. Free. Free.
Xitaa mahma hadduu yahay taajirka ugu taajirsan adduunka hadduu dhaho waa lacagtan qaado, waa axsaan.
Ana xataa ma isiisid markaas.
Maya, طبعا ujeedada meesha mataqaana, yani ujeedada waxay tahay inaan ajar helo waaye. Yani qof markuu wax niyadda waxa uu sameeyo waa mogta, maasha tacaala.
Bas waa jamiil, ما شاء الله تعالى. Walaalo waxay leeyihiin Ilaah subxaana ajar idin siiyo.
Laakiin waan ka xumaa Abubakar hadda
Waa idin sugaya runtii, mar walba waa jeclahay, masha Allah
Aniga dadka badanaa jooga, ama Soomaaliya ha jooga, ama Jabuuti ha jooga, ama Somaliland ha jooga, ama meesha doona ha jooga, meelaha Afrika insha Allah tacaala, meelo kaleba.
Iisu duceeya muraad ayaan leeyahay.
Aniga waxaan dhihi lahaa hal tala mudasan karaa Abubakar, hal tala ma dhiiba.
10 sii, 10.
Hal talaan dhiiba, laakiin waxaan jeclaa ciwaanka maanta jecelka ma kala
Ma bas waa dhamaatay. Laakiin inkastoo jacaylku ma
Ha, insha Allah tacaala hal shay aan ku khatimaa.
Qatim.
Walaalayaal, ani haltaa idin siinaa. Dad badan aad bay u wareersan yihiin. Wareer waxaa jirto yaan doortaa ah, macnaheed dhalinyarta ka jirto.
Hada yaan doortaa.
So, yaan doortaa.
Sababta waxaad wax dooran hal maalin ma Mobile ma mobile.
Si fiican ha. Ani dhibciisa ay siin, anoo ka hadlin akhlaaq, anoo ka hadlin, anoo diin ka hadlin.
Contract ugu weyn adduunka waa
Waxaas wax kastoo isku doon nabiga saas aan noo sheegay. Waa ogtihiin akhlaaqda inay muhiim tahay, quruxda qofka dee waxa lagu guursamid tahay, lacagta iyo wax lamid ah iyo sharafta, waxaas dhinacaas aan sheegay waa la ogyahay, kulligii waa ogta, waa ka dhirigsantihiin, muxaadaro badan waa laga sheegay.
Maxaa waa marka?
Hal shay idin sheegaa.
Noo sheeg.
Dadku badanaa maanta waxaa qaldan, Abubakarow, meediyahan wuxuu ka dhigay qof kasto markuu yani kasoo qaad meediyahan ama social mediahan ama filmaanta uu fiirsan, waxyaalahan waxay qayb ka qaadanaysaa in waxyaala khiyaali uu sabirto. Yani kasoo qaad oo kale khiyaal waxaan ka wadaa waxay tahay, mataqaanaa, meel qofood ayaa waxaa asla degan, magaaladiis la degan ama gobolkiis la degan ama waddankiis la degan oo aad u fiican, quruxdooda Ilaahi subxaana wataala dhammaystiray, yani meel kasto ka dhisan, maasha Allah tacaala, ragtinimadoodana ragtinimo ah, gabadhana saas kale, yani gabarnimadeed gabarnimo lagu faani karaa, beri la rajeynaya inay ilmo fiican soo saarto ah. Yani qofku wuxuu ahaa meelo kale u raadinaya, asoo u raadinayo waxyaala adduunya ama asoo u raadinayo filimaan ama asoo u raadinayo waxyaala kale u raadinayo. Taasna maxa wax fiican ma ahan. Ani waxaan dhihi lahaa waxay tahay guurku waxay tahay, walaalayaal, wallahi dad isla jooga ha isguursadaan.
Ya salaam.
Wallahi tala waaye, dad isla jooga ha isguursadaan, wallahi tala waaye.
Waa taaba kartaa.
Madhab fiican waaye.
Waa taaba kartaa.
Wajacala baynakum goomee dhexdiina, labadiin dhexdiina dee isla joogin dhexdiina ma dhihi kara sax. Wajacala baynakum mawaddan waraxmaka, marka isla joogno sax, aan istaabanayno, aan isla soconayno, aan isla boodayno, naas buu leeyahay maxaa u guursan weysay?
Ihtimaam.
Tulaacibuka wa tulaacibu, macnaha maxay tahay? Qof isla joogtaan waaye, waqti isla qaadanaysaan iyo wixii lamid taas. Laakiin madaahibta Soomaaliga, madaahib Soomaaliga waxay tahay hal dhibaa jirta oo ah qofa London degan, qofna Soomaaliya degan. Way fiican tahay, ani ma diidahay halis guursaday, dhib aan dhib uma arko. Qof hadduu asii rabaa dhib uma arko. Waxaan kasii jeclaan lahaa aan kula talinaa waxay tahay, haddaa rabtay raaxada guurka, liiwaanta guurka, ujeedada guurka nad xaqiijisid, waxaad ku xaqiijisaa waxay tahay qof kula joogo. Wallaahi ani aamin, hal shay la soco, Hal talan ku siina.
Bas. Awooni.
Waa wiilka ugu faqiirsan hadaa guursatid, wallaahi bilaa tallaahi, wiilka ugu faqiirsan hadaa guursanaysid, haddaa hubtid inuu rag yahay, beri mas-uuliyadda qaadi kara soo maahan, wallaahi inuu Ilaah ka dhigaa laga yaabaa nin ugu taajirsa adduunka. Ma ogid meesha u dambeynaysa. Xaal adduunka ma ogid. Yani haraadin oo qof dhammaystiran hadda, qof uu hadda alayis ninkan khatar waa may. Qof waxaa ku qiimeysaa si uu fikiraayo, waxaa ku qiimeysaa yani dhaqdhaqaaqiisa. Meel qof ayaa jira dhaqdhaqaaqooda 10 meel ku fashilmay, laakiin Ilaahay waxaa loo rajeynaya dad markaa fiirsid boqolaal meel insha Allah tacaala mustaqbal fiican u dambeyso.
Ya salaam, maasha Allah, 300 qof ku dhowaad ayaa daawanaya, maasha Allahu tacaala, aad aad bay ugu helaan walaalayaal. Marka listigaas sidaa weeyaan, Cumarna aad aad ugu farxay hadalkaas uu maqlay.
Listiga insha tacaala dad badan waxay leeyihiin sidaas ku diiwaan gelin. Ani waxaan leeyahay waxay tahay Ani website ma lihi, masha tacaala, waan sameyn karaa طبعا, website-na waan aqaanaa sidoo sameeya aad iyo aad, weli khibradna uu leeyahay, maasha tacaala, applicationkaas wix lamid ah aan qof ugu baahnayn, maxaa la dhihi lahay, laakiin inaad sameeyo kuma tala jiro.
Website ma jirta iska diiwaan? Laakiin qoraal commentiga dog soo qoraan fikradahooda waa muhiim. Maxaa jecesha in laga hadla insha Allahu tacaala isbuuc soo socda? Asigana waxaa nagu soo qortaa
Wadanka aan joogo qof markuu imaado ama Instagram ila hadlo wixii mid ah, ama Facebook ila hadlo ama Abubakar la hadlo, saas oo Abubakar taa uu soo gudbiyaa dadka, Abubakar uu soo gudbiyaa, maasha tacaala.
Gudbiyaa daacadda.
Ah, maasha, jazaakum Allah khayr, aad.
بارك الله فيكم. الله سبحانه وتعالى idin xifdiyo. Aad aad baa ugu faraxsanaa daawashada daawanaysid, aad aad baa idin jecelnahay. Ii noolaada siyaan iloobin in la garay videogan insha Allahu tacaala. Ciwaanka aad jeceshahay in laga hadlo isbuuc soo socda waxaa nagu soo qortaa waxay tahay dhanka commentiga.
Isbuuc ma jecel waan ka hadli doonaa guud ahaan, maadaama hadda hay jecelahay waa la bedel ciwaanku anaa qaatay yani.
Bes waay, laakiin jecel ma ka hadlayna, si kale action kale ina u alifna waa Si kale.
Ama ay walaalaha waxay doortaan insha Allah tacaala.
Wax ku saabsan jacayl doorta ama dhib jarto, jacayl la dhibaateeyey.
Am listiga su'aal qabtid ba sheega.
Listiga xitaa su'aalaha ka qabtaan sheega.
Ani waa akhrin doon listiga waxyaalaha ka dhahdan dhan waa akhrinta, waan la garanaa insha tacaala. Walaalaha dheh ani guur oo baana waxyaala oo echt oo ani dadka laba shan qiime yani Qoraalkiisii qof ay dheer tahay ama badan tahay ama qaab fiican uu u sameeyo, qalbigiisa ka akhrisanaysa qof uu hadlayo.
Ya salaam.
Ma sha Allah tacaala.
Jazaak Allah khayr. Ilaah subxaanahu watacaala ku xifdiyo. Aad aad baa umahadsan tahay. Khayr badan baa idin rajeynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum
waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asaan oo dhamaystira salaanta xitaa waa la kala jabsada meesha ajarka lagala qaado. Assalaamu calaykum.